Anigaa kula jiro, okay? Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyey, walaalayaalow, waxa laydinka dhaadhicinayo waxbaa laydinkaga rabaa, xoolaa laydinkaga rabaa. Haddaad bixinaysaan iyo haddaad diidaysaan, idinka idiin taallaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninkaasi waxa uu hadda keeska usoo cusboonaysiiyey, aniga sharci cid wax iga qaadi karta ma jirto. Sharci baan wax layga qaadi karin, awood baan wax layga qaadi karin, shaksiyan baan wax layga qaadi karin. Cid wax iga qaadi karta oo Ilaahay abuurtay, wallaahi inaysan jirin, oo bilaahi jirin, oo tallaahi jirin. Runtaa idiin sheegaya aniga, okay? Tan xigta, dadka la handada miihi anigu niyow. Nin la handadi karana miihi, nin loo bool xooftay karana miihi. Wax kasta oo maaragta uu yirina afkiisa ka duuban tahay, muuqaal kastana waxa weeye waa ii record garaysan yahay. Yurub waxaa ka mamnuuc ah inaad gabar kufsato, inaad gabar gacan u qaado, inaad waxa weeye haddii Allah kuu idmayo sexual harassment lagugu sameeyo, inaad qof ku tiraadid waa lagu dilayaa. Fiir, mamnuuc bay ka tahay. Laakiin wixii cay ah, adduunku waa dimuqratic wey, republic, public democracy baa la dhahaa. Dadka maamulada hogaamiyaa wax laga sheegaa, madaxweyneyaasha wax laga sheegaa. Soomaaliyey, mar kale iyo mar kale waxaan dhegahiina ka raali gelinayaa, xumaanta waa faafiseen. Waxaan jeclaan lahaa wanaagga inaad faafisaan, wanaagga inaad faafisaan ayaan jeclaan lahaa. Waxaan mar kale iyo mar kale Soomaali shiiq iyo shaybse u leedahay ka raaligelinayaa muuqaaladii idin soo gaaray ee qaladka ahaa. Naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waa idinka raaligelinayaa. Waa midda koowaad. Midda xigta, beesha Hawiye la yidhahdaan ka raaligelinayaa wixii qalad ah oo naga kiin soo gaaray oo aniga iga kiin soo gaaray, waa idinka raaligelinayaa. Beesha Mudulood baan ka raaligelinayaa oon leeyahay, ilma adeerayaalo, ka raali noqda. Naf iyo shaydaan bay ka ahaatay. Anigu inaanan ahayn Ilaahay baa og yahay, ninkaasna wuxuu yahay Ilaahay baa og. Anigu mana waxaas aan sheegaynana fuustay aheeday, naf iyo shaydaan bayna ka timid, xanaaq baana iga keenay. Oo fiirsada hadalkayga, yaan been laydiin sheegin. Mar kale iyo mar kale waxaan ku soo celinayaa, ka raali noqda, waa idinka raali gelinayaa. Marka ilma adeertay Soomaaliyadu, waxaa idiin sheegay waxa weeye, yaan kaar beena laydii xoqanin, yaan been. Ninkaani meeshaan wuxuu ka dhex arkay views ayaantaan la daawanin. Anigaa og, Ilaahay baa og, waxbawna qaadi karin, maxkamadba wax iga qaadi karin, wax kaloona igu samayn karin. Aniga tolkay fiiri, aniga tolkay weligay muu caban. Ma dhihin Yubos ha layga qabto, ma dhihin Yubos intaasoo i caayay, intaasoo hooyaday caynayay, intaasaa qolkiisa lagu aflagaadeynayay, intaasuu gabdho inta iisoo saaray qolkay uga. Waa kaftan iyo karbaash, waa naqaanaa. Ma ahan wax laga xanaaqo, ma ahan waxa weeye victim layskaga dhigo, ma ahan waxa weeye isha dadka waxa weeye layskaga dhigo, in waxa weye dhibana layskaga dhigo ma ahan. Raggoo dhan baa wada kaftama. Midna waa idiin sheegayaa, ka soo qabo maanta waa raaligeliye, waaba raaligeliye. Ka soo qabo, raalli ahaw baanba iriba. Haddaan raaligeliyo waxaa caddaanaysa oo waxa weeye meeshaas ku caddaanaysa ninkaa inaa wax ku sameeyey. Falaysa mina, waxba kuma samaynin, fuustay aheeday. Asaguba cay oo aan qaawanahu igu caynayay, aniguna qariisnimaan ku caayay. Wabilaahi tawfiiq. Waa cay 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 caliyo waay ha wuu cay, waa cay. Wabilaahi tawfiiq. Maxaa meeshaas waxa weeye? Laakiin inaad maqnuudnimo isku caddayso, haddaan ku raaligeliyo waa kugu caddaahay walaale. Aniga sharafkaaga xataa ilaalino weli, wallaahi sharafkaaga ilaalinaya, sharafkaaga iyo sumcaddaadaan weli ilaalinaya, laakiin adiga ma ogid. Ha shabad shabad baa rabtaa inaad isku dhejiso. Hadda waxa aad samaynayso waxaad u malaysaa inay wax fiican yihiin, waxa weeye aad ku kala kacsayso, laakiin adiga unbay ku dhibaysaa, adiga unbay ceeb kugu tahay, adigay sharaf dil kugu tahay, adigay karaama dil kugu tahay, adigaa sumcaddaadii dhulka galay. Aniga hal maraan sumcaddeeda geliyey dhulka, Ilaahayna waa iga badbaadiyey. Mar dambana u noqon mayo. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka raaligelinayaa, Hawiyaan ka raaligelinayaa, waxaan ka raaligelinayaa beesha Mudulood, Abgaal Cismaanna waa ka raaligelinayaa. Wabilaahi towfiiq. Dadku waa soo qabsan karaan qofkii raba inuu ra'li weydiiyo. Waxaana rabaa inaan codsado barnaamijka inaan kasii hadlo oo aad maaragtay sii falanqaysaan. Ha layga daayo, ma rabo, because wax fiican oo laga hadlo ma aha.
Ma garanaysaa? Shalayna naf iyo shaydaan bay ka aheeday, maantana waxa weeye xoolaa lagu doonayaa, xoolo ayaa lagu doonayaa. Ma fahmaysiin? Views baa lagu raadinayaa. Waa adduunyo gadoon, waa adduunyo gadoontay, waa adduunyo gadoontay waa. Marka awey, awey? Okay, soo dhawaada.
In adeer, horta ku salaamaya Cabdullaahi ow si raganimo laha ow. In adeerka Gurceel, ma hadlaysaa? Ma kaa aamusaa?
Hadal ina
Hay, In adeer.
Abwaanada ku soco.
Horta aad baan ii salaamayaa Soomaalida meesha joogta iyo ummadda Nebi Maxamed iyo hiraabka meesha dhoobanba. Horta si wanaagsan baa u hadashay oo dee laba ninoo iscaayay baa nahay baa tiri. Walaalkan inuu ku qancaan rajaynaynaa arrinkaas sida furcadida ugu caddaysay. Wiilkanna isagana maad arag si tola arrinkan loo galo oo miidiyaha laga saaro, Cabdulaayow, oo dib dambe inta meel usoo fadhiisata aad uga hadlin, maadaama aad tiri aniga ninkaas beri buu iga yahay, waa walaalkay, waan iscaynay, isaguna ceebu ila rabay, anigana waa ceebeeyey. Kala bax kitaabaha qabo. Ummadda Soomaalina waa u caddaysay, Ilaahayna waa u caddaysay. Waxaweye yubasina adeer, annaga haddaan ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo beelweynta Hawiye aan nahay, waxaan dhegxumay nagu tahay. Wax la wadwaday, wax falow iyo fuluus lagu raadsado maha, iyo wax xataa waa iska ooyi kartaa. Anigaba hadda waxaan rabaa inaan soo dhegsado cimaamad ooyin ah, waa ay haysa ooyin, qisooyin badan oo qarinayaan soo wadaa. Qofku bini-aadinimadiisa iyo howlihiisa wuu iska wada karaa iyo wixii ku dhacay, laakiin ma ahan dee howlahan waa ka waaweyn tahay tii Soomaaliya wax uga qaadanayn. Walaalaha naga daaya. Cabdullaahi, mar dambe ha ka hadlin. Inaadan waxaan ka codsanaya waa iscadaysay.
Maya. Maya, Aniga fiiri, aniga tolkaygaaba iga celiya.
Mar dambe meel ha usoo fariisanay waxaan beri.
Maya, aniga tolkaa igala hadlay meeshaan, laakiin waxaan rabaa inaan caawa waxaan usoo fariistay inaan wax caddeeyo.
Waa hadda war cadaa sheegtay, waa iscaynay tiri.
Waa hadda cay waa ha meeshaana weligeed.
Oo 10 ninaa istiri anaa ku fuulay, anaa ku fuulay, qaniisaa tahay, futadaa gadataa. Meeshan wax hubkii ugu waaweynaya laysku rido, wax adduunyo Ilaahay iyo maaragtay diintiisa iyo Nabi Maxamed salawaatullahi caleyh wax ka qaalisano ifka la keena aan jirin baa la caynayay. Caay meeshan waa kusoo afgo'day, waa lii caayana, ceebaa kaa raacdo. Ani Yubos waa kaa jecelahay adiga Cabdullaahi. Haddii Yubos noqoto, Yubosaan jecela walaalkaya. Been makuu sheega, waa gentleman. Maantas waa ka hoos baxaysaa adiga. Marka muudgal ka aamus intuu xanaaqsan yahay, hawshiisa iska wadwata. Hadda dhiiquu ku dhex jira, dhiiqadiisa ha sii laadlaado, wax u harayaanba hadda jirin. Ha wata hawshiisa. Adiga booskan banay waa sheegtay wixii aa sheegi lahayd, ragnimo intay ay oran kartana waa tiri, wixii waa caddays. Waan annagana waa ognahay, Soomaalina waa ogeyd. Hadda sheekadan hadday fadeexa noqonay. Shalay markaa is caayayseen fuusta fuustay ahayd, laakiin hadda ceebay noqota maanta. Serious, shalay laba ninoo is caayay oo isku soo fariista ahaydeen, cid wax u aragta male, cid maxay ahayd inaga hoos qaada male, cid maxay ahayd meel dhigata male, laakiin maanta tan aa samaysay meelaa la dhigtay. Marka in adeerow hawshan naga soo afxira. Intaas aan gabar anoo gabar Hawiyaa naga codsanaa.
Waay.
Insha Allah, horta Cabdullahi
Walaal Cabdullahi, waa ku salaamaya walaal qaali.
Waa kaa qaaday kii soo dhow.
Cabdullahi, horta waan ku salaamay.
Anduwe.
Marti sharafta hoos joogta iyo dhallinyaradoo dhan iyo intana daawanayso dhan waa mahadsan yihiin. Nin horta Cabdullahi oo hadal maada hamba'een oo hadalkii waa tiri, hadalka in la iska wadana ma fiicno. Annaga waa ila dhalanay labadiina, labadeena gacmood aad tirma ina kala jeclin. Inaad macaan waxa siday u dhaceen qof aan goobjooga ahayn ma jirto. Dad baa views ka sii dhex raadinaya ama benefit ka dhex raadinaya. Ninka waa nin walaalka ah, adna walaalkiis baa tahay. Inaad macaan wixii dhici lahaa way dhaceen, si gobonnimo ah raganimo ah u hadashay. Asagana shalay waa la hadlay. Inaad eer fuusto waa laisku riixaa. Aniga Idris Beeba Gurceel ciyaar or fanaa cunuu yidhi, ma fahantay? Qola cayroo isku haysata iyo qola meel ka fariista ma jirto. Gurceel Soomaaliya lagu cunay, wixiina waa wax iska fuustaa ahayd. Sidii oo kale weeye. Waxaana shaydaan maarata ugu qaaday, fuustadana meeshay kula gashaa markaa cariisanta waa saa u sheegtay. Inaad er waxaan wax weyn ma ahan, wax dad loo raadsada ma ahan.
Waxaad samaysaa ninkaa Garaad Maxamed ugu qoran tahay deeq iisoo qabo saaxiib qaali.
Wax tol loo raadsana maahan, wax wadaadana loo raadsana waxaas ma ahan.
Ninkaa Garaad wuu ku jiraa, iisoo qabo Garaad Maxamed iisoo qabo deeq.
ii kaadi. Garaad ii kaadi, garaad ii kaadi. Marka Wixii dhici lahaa way dhaceen, laakiin inaad tolka kama weynidin. Annagoo dhan ay gaf nagu tahay magaca Hawiye ama magaca Hiraab. Meeshii Abgaal ku ceebooda Habargidirna way
Ubax soo dirsan. Ubax soo dirsan.
Garaad Maxamed, ubax soo dirso, ubax soo dirso, saaxib.
Habargidirna way. Sug inaad annagoo dhan ay ceeb nagu tahay waxaa in lasii wadwado, in qolo loo soo furto, in lasii daraameeyo, wax faa'iidaa male. Inaad macaa rag tolahaatiin, waa isla dhalateen. Arrintan si famil ahaan, si tolnimo ah hoos ha loo wada xaliyo. Waxaasna yo nagu soo laabanin. Waxtii qol laga soo furta laga hadla ma ahan. Fuustay ahayd, waa gar dhigato, waxaa tiri
Soo dirso, saaxib, wakaa.
Haye.
Aniga ruuxayga wax la ii reebta ma lahaa tiri, isagana waxa u reebata male. Wixii markii laisla tuuro waa laisla tuuraa. Inaad arrinta halkaa ku dinto, dad kale oo sii daraamaynayo oo kasii hadlaayana gunnimo waayo. Waxaasna gobonimo maahan, sharafna maahan. Marka inaad ka laandheeray, khayr Allah ku siiya.
Erayaan ku dhaha, waa degaa meesha ragaa soo wada fariistay in adeer halka kelmadan ku leeyahay waxay tahay, horta waxaa la yidhi kula jiro kaa jiraa jira. Aniga meeshaan hadda rag saaran saaka qolala u furnaa, labadiinana isku si ay shoolada inii saarayeen. Waxayna ka hadlayeen si qodo dheer oo jinsi dil ah oo nacayba oo dulmi ah ayay labadiinaba dabka inii saarayeen. Waxa weeye in adeer ka fiirso, rag kale kula jiraha kaa jirana indhahaaga u fur. Rag baa waxay u saaran yihiin canjalado iyo filmo iyo maxay ahayde cadowtinimo. Aniga intaasaa idin leeyahay, indhihiina ha furnaadaan, waa nilagu dhex jiraa. Wiilkaasna Allaha maaragta soo hanuuni, adna Allaha ku hanuuniye, laakiin indhihiina kor ha ahaadeen. Dadku ma wada aha ehel iyo walaalo, waana degtay.
Haye.
Aniga Cabdullaahi, ani nafteeda waa sii baxaa wax badan.
Ma iga siin kartaa, saaxib?
Hal mar aan dhamaysta, saaxiib.
UC.
Niyow, Cabdullaahi iyo Yubos waa dad walaalaa, ma fahantay? Meeshaan haddii la isqabto dee Qur'aan la akhri maayo, waa la iscaayaa, qof maalinba qofaa fuusta loo riixaa. Wixii dhaca weeba dhaceen. Cabdullaahina maanta wuu hadlay, waxaas wax fuustay ahaayeen, ma fahantay? Haddii aad rabtiin in lasii wadwada iyo daraamo iyo buuq iyo niyon, labadan nin ayadaa isla dhashteen, shalayna ayadaa is wateen, ma fahantay? Maantana hadday isqabtaan biri ayadaa labadooda is wadanayaan. Ani waxaa idin leeyahay fariinta oo meeshan afaraya waxay tahay, niyow, wixii dhaca way dhaceene, labadaa ninna waa walaalee. Cabdullaahina wuu hadlee, Yubosni iyo Cabdullaahina way soo wada hadli doonaan, ma fahanti? Arrintan si hoos in loo xaliyaa jeclaa lahay, waana loo xalinaa, ma fahanti? Wixii daraama iyo buuqna 2 maalin lay soconayaan. Meeshan Qur'aan lama aqriya niyo. Hooyaa la caayaa, aabbaa la caayaa, awoobaa la caayaa, ummad qof dhintayaaba la caayaa, qof nool dee haddii lis caayana waa lis wasaa iyo waa la yidhaahdaa, ma fahanti? Waxaasna waxayna ahaayeen. Waan idinsii salaamaya bu Cabdi Cabdullaahi.
Waa mahadsantahay.
Waxaana way dhammaan doonaan ebo.
Waa mahadsan tahay, Kaysaye.
Aad baa idiin salaamayaa. Horta nimaya, waxaa la yidhi marka carruurta biriq wax lagu siiyo, ninka weel weyn baa wax lagu siiyaa, aabbaha weel weyn wax lagu siiyaa. Meeshan dad badan oo tuumba raacayaan arkayo iska niiqniiqleh. Brother, intaas 2024-kii ilaa hadda soo tiijamaysa. Today baan soo dhex galay arrinkan, haddana alxamdulilah say rabay bay kusoo dhammaanaysaa. Nin ninka leeyahay Garaad Maxamed, haddaad wax taraysaan ama reernimaydu ku jirto, 2014-kii ilaa hadda may soo socoteen. Meesha ficil looma baahna. Marka ama qof Daarooda aragto ama qof Isaaqa aragto, niiqniiq loo meesha magac Soomaaliyeed bay jirta.
Kaysa, Barnaamijka gal.
Inaad sugta, waa sii deynayaa. Cabdullaahi saaxib, Ubos waanta waa u tegey, arrinkii leefan ka soo furtay, qolka Ubos baan tegey, waan qabsaday, adna waan ku qabsaday, WhatsAppkan kaa qabsaday, ma beenba?
Maya.
Wixii aan caawa halka kaga hadlayay ma beenba? Adna aad ii sheegtay, isna ii sheegay, ma beenba, saaxib?
Maya, waa wax jira waay.
Soo walaalkay kuma odhan in adeeru macaan raganimadaada iyo raganimadiisa waxaan waa wiiqaysaa. Magac Abgaal iyo magac Hawiye u tudh, magac walaaltinimo. Aniga waxaa jira maraan khalad ku jiro, live baan ka sheegaya, intaad soo wacdaad igu canaanataa, khaladkaa ka bax, magac walaalnimo iyo magac Soomaalinimo iyo magac saaxiibtinimo. Ma been ba, Cabdilaahi?
Maya.
Mar walba waad i qabataa. Haddaan khalad Daarood ku jiro, haddaan khalad Hawiye ku jiro, khalad Isaaq ku jiro oo aan dhiiqo dhex joogo, waad iga qabataa, anna waan kaa qabtaa. Laba nin oo saaxiibaa bayna. Inaan ku qabsadana maanta waad ii qabsoontay. Arrinkii aad ii sheegtayna suuqaa waxaan ka idhi, ma wax khaladaa ku jira, saaxib?
Maya, waa sax, anaaba hadda sheegay.
Intii aad ii sheegtay maanta WhatsAppka iga sheegtay, so suuqaa kama sheegin hadda?
Anaaba sheegayba, haddaan sheegay.
Respect, saaxiib qaali. Anigu wax xumaana iyo tuumbaraaca kama wadin, Garaad Maxamedna kama wadin. Annagaana Cabdilaahi ugu talagalay markaa arrinkaa suuqa ka sheegnay, Cabdilaahi slogan inuu arrinkaa caawa soo afjaro. Yubos waa naga diiday. Cabdilaahi saaxiib, mid baan caawa haddaba ku dhahaya: new magacan Hawiye waa u darantahay waxaan suuqa ka socdaa, magaca Abgaal waa u darantahay, magac Mudulood waa u darantahay, magaca Hiraab waa u daran tahay. Walaalow, Arrinkan bartaa ku jooji. Xaqiiqadii waad sheegtay, anna maanta waad ii sheegto. Gelin horaan kaasii sheegay, qolka Dirisba waan ka sheegay, qolka Ubos waa ka sheegay. Ubos waa ii qabsoomi waaye, adigoo ii qabsoomaya. Aniga likaale Garaad Maxamed ilaah maanta waa ku jirnay. Anna nin Dhulbaantaa oo Daaroodaan ahay, ninkaas oo nin Isaaqa. Inaadeerow, waxaan kaa codsanayaa arrinkaas sharaf dhac bay Hawiye ku tahay, Abgaal ku tahay, Mutulood ku tahay, Hiraab ku tahay. Arrinkaas saa u sheegtay xaqiiqda ahayd waad ogtahay. Adna waan caddeeyey, adna waad caddaysa. Ninkaas laakiin waa diiday. Waxa meesha ka jirana waa fayuus. Maalmahan 30 qof, 90 qofaa daawanaysaa. Nina fidadiisa fayuus kuma doono. Hadduuna maqlayo ninkaa Yubos la yidhaahdo, war ninkaasu Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Dir iyo Milif iyo Eelay, Jareerweyn, cid walbo magaca Soomaaliyeed ku abtirsataa waa u qabsooma. Noyubosow, sabtidana ballanta qabsatay, saaxib, iska daa. Adiga sharafdhac kugumaaha. Magaca guud ee Abgaal bay ku tahay, magaca guud oo Hiraab bay ku tahay, magaca guud oo Mutulood bay ku tahay sharafdhaca. Inaadeerow, hawshaa bartaa ku jooji oo walaalkaa qolkan ugu soo kor. Waxaa tahay, walaalow, khaladkaad iga gashayna waan iga raaligeli, anna khaladkan kaa galay waa kaa raaligelinaya.
Maya. Kayse.
Waa af ku hadlo.
Kayse, Kayse.
Sax.
Hal Hal waxbaa meesha taala.
Walaal. Sax.
Dhegeyso, hal mar mud igal codkaas oo noqon feeri. Ani waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo oon rabaa inaan u sheego waxay tahay meeshaana caybaa taala. Ninkaasi aniga waa i caayay, Telegrama igu caayay, anigana maqnuudnimaan ku caayay. Caayaa taala wax kale.
Sug horta, Cabdullaahi, hadalka waa la caddeeyaa saaxib. Hadalka sug, hadalka waa la caddeeyaa.
Haye.
Ninkaasi video buu kuu soo wacay, qof buu kuu soo diray, waa kugu rakaateeyey, yes or no?
Yes, haddaanba sheegaba.
Gabadh intuu kuu soo diray markuu yidhi shukaanso?
Waa og yahaba, waa og yahay.
May.
Ilaa iyo
Eeg, hadalka waa la caddeeyaa saad ii sheegtay. Horta walaal sug, horta walaal sug.
Waxaan rabaa
Horta walaal sug, horta walaal Cabdullaahi sug. Nin Hawiya la dhashay oo walaalkiisaan ahay oo Daarooda, magac Soomaaliyeed oo dhul wada wadaaga oo ehel wadaaga isdhalay. Ninkaasu gabadh buu kugu xidhay, shukaansuu ku yiri. Gabadhii video qaarkaa hore socdoo xanuunsanaya kaa duubta.
Shukaanse ima dhihin, no, ka gudub meeshaska ma aha.
Gabadha wuu kuu soo diray, soo maa?
Gabadha asxaab ahaanuu ii baray.
Sax.
Anigu xaas baan leeyahay, wuu og yahay, waagaasna xaas baan lahaa.
Sax.
Gabadha wuxuu ii baray asxaabnimo iyo gabadhu inay tahay familka uu ii baray.
Waan garta. Gabadhii aduu calaa kulli xaal video fadhaqaawantahay bay kaa qabata.
Gabadhii camera iga soo wacday anoo saan ula hadlaya, tabta hadda idila hadlay oo sariir saan ugu jiifo.
Oo Feedhaqaawan.
Haa, oo macawiis yar inta ii saaran tahay bay i duubtay.
Okay. Video baa laga soo sameeyey.
Intii kalena ayagaa ku darsaday.
Isagaa kuu soo diray, soo maha, saad igu sheegtay?
Inta kalena ayagaa ku darsaday.
Oo isagaa kuu soo diray oo ku yidhi bil walba lacag bixi?
Haa, ayadaa iisoo dirtay, asagaa iisoo diray. Khaalid Mulac.
Oo ku yidhi bil walba lacagta bixi, soo maha?
Haa.
Ilmaada reyaalo, intaan sheegay ma beenba? Yes oo no iisoo qora. Intaa ma idhi mise ma odhan? Bal khaladka Anigu Hawiye uma tuuma raacin, Abgaal uma tuuma raacin.
War anaaba hadda ka hadlay, anaaba ka hadlay.
Ilmaadeerayaalow, intaa ma idhi mise ma odhan? Ilmaadeerayaalow, miidiya had iga daawataane, intaa ma idhi mise ma odhan? Yes or no? Yes or no?
Kayso waa saxantahay, anaa ku dhahaya.
Isugu Cabdilaahu, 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 dad baa iga dhigaya inaha isugu horta. Cabdilaahu, meesha qabiilaa laysu tuuma raacaa, saaxiib qaali. Anugu qabiil ma aqaana, qabiil waan joojiyey. Intaa ilmaadeerayaalow waad i daawanayseen, intaa ma idhi mise ma odhan? Cabdilaahi intuu afkiisa ka qirtay soo ma odhan? Yes or no? Haddaad igu raacdeen yes iisoo qora. Wakaa ummadoo dhan yes bay qoraysaa, saaxiib.
Waayahay.
Ninkaa garaadka u dhib, sii daa.
Baako baa siinaya. Baako, hadal, boqor.
Baarkow, garaad waad ku xigtaa, isug.
Ha, boqor, hadal, hadal. Baako awo. Okay, garaad, hadal.
Gacali, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Cabdilaahu saaxiib, si gaara baan kuu salaamaya adiga iyo Garaadkayse.
Ku jiray Cabdilaahu.
Warniyo hoween Cabdilaahu walaal, aad isuma naqaana, Garaad Maxamed baa la dhahaa. Barasho wanaagsan. Anigu dushaan kaala socdaa. Niyow, arrintaas haakaan soo galay, dabeedna halka yuu boos baan tegey aniga iyo Garaadkayse. Dabeedna arrintii baanu eegnay annagoo daaqadiisa saaranba. Horta Kaysaan ugu tegey qolkiisoo arrintii baanu isla eegno. Wuxuu yidhi, war yuu boos baaba leef ku jira, inoo geeyo.
Aniga waa ku dhegeysanay, garaadow, dhegeyso.
Waa u tagnay.
Aniga adoo dhahaya hala dilo, maxkamad la kor, looyar u qabso.
Dhegeyso, aan kuu dhameeyo walaal, aan kuu dhameeyo.
Dee waa markii arrinkuusan caddaanayso.
Aan kuu dhameeyo.
Cabdilaahina.
Maya, ii kaadi, ii kaadi. Maya, hal mar, hal mar, hal kalmad.
Maya, iminka waa hadalkan soo wadaba.
Maya, hal kalmad, hal kalmadaan ku dhahaa bas. U fiiri.
Haye.
Aniga anoo og saaka anoo ku daawanayay. Horta Kaysa si fiican buu u hadlay saakay.
Gadaal kama hadlin, gadaasheeda kama hadlin, si fiican. Nin laba nin oo saaxiibaha nahay, Kayse si fiican buu u hadlay. Hadduu qaldan yahana waa laga qabanaya wuri, haddii aad ka qaldan tahana ha lagu qabto. Laakiin adigu waxaad dhehaysay ha la dilo, culummada keen, waxa weye inkaar ha lagu rido.
Waaye.
Wuxuu ka waday uu kuu sheegay Cabdillaahi
Aan qaata walaal, waan soo wadaa.
Waqooyiga afkiisa ninka waa nin isaaqo isku fahantaan, sug.
Daaroodnimada waa waxaas.
Isu Kaysow. Cabdilaahi, horta iminka waa sheekadan soo wado. Iminka markii Kayse koolka kaala soo hadlay saaka, waxaanu ogaanay in Cabdilaahi laga khaldan yahay kiiskani, noocaanu moodaynaba ahayn. Anna markii hore garowshiya la'aan iyo gebgeb baan meesha la soo galay. Halkaa iminka hadalkan ku wada waxaa ka mid a, niyow saaka waan kugu fogaaday, arrintana toosuma fahmayn, adigana dushuun baan kaala socday, ismaynu garanaynin. Arrintii markii Kayse kula soo hadlay, warkii oo dhan ii sheegay, waxaan ogaaday in niyow khalad badani kugu socdo. Markaa arrintan kaa xaal marinaya horta wataa. Markaa inaad ergacaliye, anna daacad baan ahaa saaka, ma ogtahay? Markaa inaad ergacaliye si kale kuguma gafayni, arrintu wataa. Ninkana wuxuu nagala dhammaan waayey culimaanu geynaya. Waxaan ku uhi, war meeshu waa Yurub oo Yurub baa wada joogtaan, ninku hadduu kugu khaldamayna horadoo maxkamadaha la tiigso ay run tahay, haddii kalena dee waxbaa jira dhi, waxbaa jira nadhi. Markaa inaad marnaba ma odhan ha la dilo, ee waxaan lahaa maxkamad la tiigso, runtaa weeyi. Taana in saaxiib xaal baan ka bixinayaa, waayo
Wuxuu ka waday hadduu Cabdilaahi arrinkaasi dhab yahay oo ma kugu been sheegayo, aadan adigu fuyuus raadsanan. Eeg ninkan horta reer waqooyiga annagaas fahanaa, nimankan Isaaq la yihahdo. Ninkan wuxuu ka waday haddii arrinkan adigu aad dood.